Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door korona ku hayana waxaa ka mid ah fadhigii 56aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay qodobo hor leh oo lagaga hortegayo cudurka adduunyada faraha baas ku haya ee coronavirus. Fadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay qodobo hor leh oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la yeeshay macalimiinta iyo guddida ku shaqeynaysa habka online-ka ee waxbarashada muddada dugsiyadu ay fasaxa yihiin. Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyagoo ka duulaya go'aamadii guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ayaa waxay soo saareen go'aamo la xidhiidha shaqaalaha dowladda Somaliland. Barnaamijka raashin qaybinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Boorama. Aqalka sanadka Maraykanka ayaa ansixiyey lacag dhaqaalo oo gaadhaysa 2 trilyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagula tacaalo burburka dhaqaale ee cudurka coronavirus uu sababay. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminka haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay qodobo hor leh oo lagaga gaashaamanayo cudurka coronavirus.
Fadhigii 56aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa lagu lafaguray ka hortaga xanuunka safmareenka ee coronavirus, sidii loo limilaabi lahaa dadaalka xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan loogu jira ka hortaga xanuunkaasi. Waxaana falanqayn iyo dood dheer oo goluhu yeeshay kadib ay soo saareen qodobadan: in guddidii heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. In maadaama oo dadka intiisa badani ku dhaqanyiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddidii heer degme ee caasimadda iyana lagu xoojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland si ay u diyaariyaan goobo caafimaad. In dib loo eego cashuurdhaafkii xukuumaddu hore u samaysay. In la hakiyo mashaariicdii horumarka ee ku jirtay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. In dowladdu ay iibsanaysa dhammaan raashinka wadaniga ee ka soo go'ay beeraha dalka, waxaanu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey in cashuurdhaaf loo sameeyo agabka iyo daawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale golaha wasiirada waxay bil mushaarkeeda ugu deeqeen in lagu kabo.
Dhaqaalaha xanuunka coronavirus, lacagtaasi oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Ugu dambeynna waxa uu golahu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii laysugu iman jiray iyo waraaqihii laysugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknolojiyadda si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mida macalimiinta iyo guddida ku shaqaynaysa nidaamka online-ta ee waxbarashada lagu bixinayo muddada ay dugsiyadu fasaxa yihiin.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weeliyay agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddu waxaa kulan ballaadhan ay la qaateen macalimiinta ka howlgeli doona barnaamijka waxbarashada lagu gaarsiinayo ardaydii fasaxa galay ee muddada bisha ah ka maqan dugsiyada kala duwan ee dalka kahortaga xanuunka coronavirus awgeed. Waxaana macalimiintan ay noqon doonaan macalimiinta dhigi doona macluumaadka laga baahinayo telefishinada iyo warbaahinta kala duwan ee lagu gaarsiinayo ardayda ku sugan guryahooda. Agaasimaha waaxda manaahijta Cabdilaahi Yaasiin Deeri oo halkaasi ka hadlaya isdul taagay macalimiinta iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo halka ay marayso hawsha diyaarinta barnaamijkaasi.
Intan aynu la sii dardaaranno in iminka laga bilaabo saacaddan aynu joognay wixii ka dambeeya ay maadooyinka diyaarinteedii toos sidii ay, ma og tahay, barnaamijkaasu uu u hirgeli lahaa inaad kala sii ereygii daaranto iyo ahmiyadda materialska ay leedahay. Intaasun baan isugu yeedhna maanta macallimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in looga baahan yahay macalimiintu inay u samraan muddada la duubaya casharadaasi, islamarkaasina ay isku xilqaamaan sidii bulshadooda ay u gaadhsiin lahaayeen aqoonta ku jirta.
Si guud waxaynu ogsoonahay waxbarashadu maaha ganacsi maaha. Marka nooc kastoo marka xanuunkan uu yimina ganacsi looga dhigay, anagoo aanu ka soo horjeednaa, wasaaradduna way ka dardaarmaysaa. Waxaan u baahanay ardaygu sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu bilaa lacagsan inay waxbarashadu markaa u gaadho. Marka macallimiintiinan wax duubaysa sida caadiga waxaa inta la xayeysiiyo in macallimiinta markaa la kala xusho. Deg deg baa yimi oo iska ogtiin oo xaalad deg dega jirta darteed baa ayaa laidinka laidiin soo xulay, laakiin deg degaa keenay. Haddana iminka marka cashiradii la dhegeysto waa la iska qaadanaya un maahe, macallinka yar socon waaye dee waa dib baa loogu yar celinaya casharadiisi. Casharadana duubtaan waxaa iska lahaanaya wasaaradda waxbarashada. Waynu ognahay dadka su'aalaha ugu badan la soo weydiiya waxa weeyaan dadka wada internet ma haystaan, wada TV ma haystaan, wada idaacad ma haystaan. Wasaaradda go'aankan inay soo saartay ma mid indhala-aana? Indhala-aan maaha, laakiin waa laga baaraandegay go'aankan. Wixii aan TV haysan si TV loo gaadhsiin lahaana dee qorshey nagu jirta. Haddii la waayana dee lama odhanayo ka internetka haystana yaan la gaadhsiinay, ka internet haystay ka TV-ga haystana waa lasii gaadhsiinaya. Kalena dee wax inoo wada yaalo weeyaan. Marka dardaaranka halkan ka jeedina waxa weeyaan waqti koobanna hawshan waa lagu qabanayaa, gelin dambaa laidin soo celin doonaa, habeen baa laidin yeeri doonaa, wax tayale inaad soo jeedisana soo saartaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in macallin kasta iyo mas'uul kasta iyo qof kasta ay saaran tahay waajibaad la xidhiidha sidii bulshadiisa uu ugu faa'iideyn lahaa.
Imika caruurteennii oo dhan ayay farsamadan cusubda wada gaadhsiinaysaa intii awoodeysa inay telefishon iyo idaacad iyo internet ay fursad u heleen. Waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aynu tablet solarka ama qoraxda ku shaqeeya oo internetna ku jiro aan laakiin wax kale lagu isticmaali karayn, telefoon iyo Facebook iyo aan waxaa lagu isticmaali karayn, oo dabeetana halkaasuna casharkiisa loogu diro, wixii uu garan waayana su'aal halkaa ku soo weydiiya dee macallimiintan oo kale. Tii ardayga ku salaysnayd, ardayow cidda wax isbaraysaa, anagu buwaagtii baanu ku siinay, waxbarashadiina intaanu awoodno TV-gaanu kuu soo marina casharadii oo macallimiinta wada khubaradii ee awalba wax kuu dhigi jirtay. Jadwal waa inay waalidku u sameeyaan carruurtooda 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo ah, oo intii awalba xiisadaha geli jireen. Maadaama guddiga aan ka mid ahay, waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan inaan dadweynahoo dhanna idhaahdo: waar ardaydii waxaynu u xidhnay ee xafiisyadii in badan loo fasaxay ee xuduudihii loo xidhay waxa weeye in xanuunkaa la iska ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi bini aadanka ayaa ka fadliya waxaan abuuroo dhan. Marka wixii lagu badbaadinayo ee aan caqiidadeena iyo diinteenna waxba yeelen baynu isku badbaadin.
Guddida hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyagoo ka duulaya go'aankii guddida heer qaran ee kahortagga cudurka coronavirus, ayaa waxay soo saareen qodobo la xidhiidha shaqaalaha dowladda.
Wareegtada shaqaalaha lagu fasaxaya ka soo baxday xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka duuleysa go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaar ahna u fulinaya fasaxa shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxay halkan ku soo saartay go'aamadan oo u baahan in siday yihiin loogu dhaqmo. 1, in laga bilaabo maalinta Sabtida ee taarikhdu ay tahay 28-ka bish saddexaad sanadka 2020-ka dhammaan fasax la geliyo shaqaalaha aan kaalin muhiima ka ahayn wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo laga maarmi karo muddada feejignaanta loogu jiro kahortagga cudurkaasi. Dhammaanba shaqaalahaasi waa la fasaxay ilaa amar dambe. Muddadaasna waxaa la farayaa inay iska joogaan guryahooga, iyagoo wixii shaqo ku xidhan ku soo qabanaya guryahooga. 2, shaqaalaha waayeelka ee gaadhay da-da 60 jirka ama 60 sano iyo wixii ka weyn ee ka midka shaqaalaha dowladda, xil kasta oo ay hayaan, kuwaasi oo u nugul xanuunkaas sida la ogaaday, saameyn gaar ahna uu ku leeyahay cudurkaasi, waxaa la farayaa inay guryahooga ay iska joogaan, iyadoo waaxyaha cududa shaqaalahu si joogto ah ay uga warhaynaya xaaladooda caafimaad iyo ka nolol ahaanad muddadaasiba. 3, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda mas-uuliyiintoodu waxaa waajib ku ah in ay shaqaalahooga inta shaqaynaysa iyo inta fasaxa ku jirtaba si gaar ah looga warhayo muddadaasi, si loola socdo xaaladooda nololeed iyo midka caafimaadkoodaba, lagana gacan siiyo wixii awooddu saamaxdo ee laga caawin karo. 4, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha dowladdu waxay heegan ku ahaanayaan meelaha ay joogaan, si haddii loo baahdo ay uga qayb qaadan karaan dadaal kasta oo looga hortegayo cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka waxaa lagula talinayaa inay tababar kooban siiso oo ku saabsan ka hortagga iyo mid gurmad ah koox ka mid a shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. 5, waxaa gebi ahaanba la joojiyey wixii tababar, kulamo iyo wadatashiyo loo qaban jiray shaqaalaha dowladda ama ay qaban jireen hay-adda shaqaalaha iyo macadkeeda CSI, marka laga reebo wixii kulamo la xidhiidha arrinta caabuqa coronavirus oo looga fasax qaadanayo guddiga heer qaran. 6, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay si dhow ula soconaysaa xaaladooda shaqaalaha guud ahaan, maadaama xil iyo mas-uuliyad gaar ahay uu ka saaran yahay si loo xaqiijiyo badqabkooga goob kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin. 7, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee si gaar ah loogu xusay go'aamada guddida waxay ahaanayaan kuwo shaqeeya ilaa go'aan bedela ka soo baxayo guddiga heer qaran ama hay-adda shaqaalaha dowladda. 8, waxaan bulshada guud ahaan ku boorinaynaa inay si dhammaystiran oo dhaba u raacaan go'aamada guddida iyo wasaaradda caafimaadka si aynu uga nabad galno cudurkaasi halista. Allah haynaga badbaadiye. Ugu dambeyn, war saxaafadee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda waxaa lagu yidhi: waxaan si dhaba u garab taagannahay go'aamada ka soo baxaya guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo wixii tallaabooyina ee ay inooga baahdaan u dhuga nuglaan doono fulintooda. War-saxaafadeedka waxaa ku seexan guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe.
Barnaamijka raashin qaybinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Boorama.
Hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka qaranka oo xukuumadda dhexe ee Somaliland uga wakiila gurmadka iyo mucaawimooyinka ayaa raashin samafalah gaadhsiisay macalimiinta cusbitaalada, caruurta baahiyaha gaarkaha qaba, dadka danyarta ee ku nool xaafadda Sheekh Cismaan iyo jeelka magaalada Boorama, halkaasi oo maalin ka hor hay-addu ay ka bilowday barnaamijka raashin qaybinta. Hay-addu waxaa raashin dhammaystiran ay gaadhsiisay 340 macalin oo mushahar iyo gunno aan ka qaadan qaranka, kuwaasi oo hay-ad raashinkaasi u xisaabisay 340 qoys, halkaa 80 qoys raashinkoodna ay gaadhsiisay caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee magaalada Boorama. Jeelka magaalada Boorama waxa ay gaadhsiisay hay-adani raashin 70 qoys ee dhan. Cusbitaalada Boorama ayaa iyana saamiga raashinkan waxay heleen 110 qoys. Magaalada Boorama dadka danyarta ku nool ayaa hay-adani waxa ay u qaybisay raashin gaadhsiisan 200 oo qoys. Haweeney ka mid ah guddida hawsha raashin qaybinta magaalada Boorama gacana ka siinaysa maamulka gobolka, ka degmada iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ayaa iyana dhinaceeda ka hadashay barnaamijkan raashin qaybinta.
Waxaan u mahadnaqaynaa Dadka khayriyaadka ee muslimka ah ee Sacuudiga soo dhiibay deeqdan raashinka ah ee afarta waaxood ee degmada Boorama ay ka kooban tahay 150 danyara u qaybiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo raashinka ka guddoomay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ka warramay baahida raashinkan loo qabay wakhtigan xaadirka. Mas-uulka hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka u qaabilsan gobolka Awdal ayaa mucaawimadan ka hadlay kana warbixiyey raashinkan ay qeybiyeen.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa King Salmaan, dowladda Sacuudiga oo deeqdana soo gaadhsiisay oo uu wado agaasimaha hay'adda NADFOR Faysal Cali Sheekh.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa isaguna ka hadlay.
Sheekh Cismaan oo aanu maanta u qaybinayno dadkii xaafadda Sheekh Cismaan ee danyarta ahaa, oo runtii si nidaamsan oo kaadh leh oo liis leh oo habaysan oo qof qof dhaafay sidaa aad arkaysaan aanu ku jirin. Dadkii liiskaa ay guddidu soo xushayna ay maanta halkaa ku wada qoran yihiin. Aad iyo aad baan runtii guddidana ugu mahad celinayaa. Maanta waxaanu bixinaynaa halkan aanu Boorama aanu ku bixinaynaa, waxaanu bixinaynaa hayo yaabe oo iyadana halkan saldhigga aanu xarunta dhexe ee biliiska qaybta aanu ku bixin doonno, oo iyadana goordho aanu bilaabi doonno. Waxaanu siin doonnaa cisbitaalka guud oo eedhiska iyo ay ku jiraan cisbitaalka qaaxado, bahda caafimaadka isku jirtaanu iyadana wax siin doonnaa. Waxaa kaloonu siin doonnaa macallimiinta aan bilaa mushaharka mutadawiciinta ah.
Barasaabka gobolka Awdal oo hawsha qaybinta raashinkan door shariif leh ka qaatay tan iyo markii gobolka Awdal ay ka bilaabantay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen.
Oo gobolkeena intuu leegyahay degmooyinkiisa wada gaadhsiinaysa hay-adda NADFOR, maareeyaheedu Faysal Cali Shiikh, oo aanay hadda u cusbayn, markii ugu horreeyana ahayn, markii labaadna ahayn, markii saddexaadna ahayn intuu daa keenay gobolka.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Shirkani jaraa'ida uu xafiiskiisa ku qabtay badhasaabka gobolka Maroodijeex oo ay ku wehelinayeen badhasaab ku-xigeenka iyo weliba xogayaha gobolka ayaa waxa uu badhasaabku baaq ugu diray shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, isagoo ugu baaqay islamarkaana ku wacyigeliyey inay u hoggaansamaan qodobadii iyo talooyinkii muhiimka ahaa ay soo jeediyeen guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, kaas oo wakhtigani fara badan ku haya adduunka.
Sidaynu la wada soconno, waxaa caalamka halaakeeyey runtii xanuunkan coronavirus oo waddamada deriska inala ahna raadadkiisii lagu sheegay, sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya meelo ka mid ah. Marka fariinta maanta halkan bulshada aan uga diraynaa waxa weeye bulshada ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay qaataan wacyigelinta iyo awaamiirta ay soo saareen guddida madaxweynaha qaranku uu magacaabay ka hortagga xanuunkan, oo runtii muddoba u fadhiyey sidii looga diyaargaroobi lahaa xanuunkan Ilaahay naguma keenay ee waddamada deriska inala ah soo gaadhay. Waxaad mooddaa in dadkeenna dhaga adayg badani ka muuqdo oo aad mooddo inay yihiin dad aan u dhaganugleyn awaamiirta dowladdu soo saarto. Dowladnimaduna waxa weeyaan waa awaamiirta iyo kala dambeynta. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan awaamiirta ay soo saareen guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu digniin u diray qaar ka mid a iskuullada ku yaala gobolka Maroodijeex oo aan iyagu u hoggaansamin qodobadii ay soo saareen guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Wuxuuna badhasaabku sheegay inay ka gobol ahaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii aan u hoggaansamin qodobada ay soo saareen guddigu.
Goobihii waxbarashada oo la joojiyey oo aanu ognay qaar ka midii inay si tuugaysiya ay ugu yeedhaan ardaydii, oo qaarkoodna aanu la kulannay annagoo aan halkan magacooda ka sheegaynin, iyagana digniin baan u diraynaa kama dambaysa inaanay u noqonin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ay soo saarto guddidu, waayo waxaa laga shaqaynaya waa caafimaadkii dadweynaheenna. Waxa weeyaan waa diyaargarow xanuunkii Ilaahay inaguma keenay hadduu ina soo gaadho sidii looga diyaargaroobi lahaa.
Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee degmada Sheekh, kaasoo ay kaga hadleen sidii loo dabiqi lahaa xeerka maamul daadejinta iyo maamulka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta degmada Sheekh ka bilaabay baadhis iyo kormeer la xidhiidha heerka maamul wanaag ee ka jira degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, islamarkaana warbixin ka siiyey degmada Sheekh, sidoo kalena uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay iskugu keenay halkan maanta. Aada iyo aad baan guddidan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ay nala jooga saaka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaa degmada, si fiican oo kaliya laable baan idinku soo dhaweynaa inaad nala eegtaan waxyaabaha aan meesha ku hayno, nooc kasta ahaatee. Warbixintiina iyo su-aalihi aan weydiisay iyo dhammaantoodna waan idinka wada jawaabay. Idinkana aada iyo aad baan idinku baahnay, sababta waxa weeye maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa waxyaabaha ay ku dhisan qaranka Somaliland ku dhisan yahay.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh uga mahad celiyey warbixinta fiican ee uu ka siiyey degmada Sheekh iyo sida uu ugu soo dhoweeyey.
Waxaan markan degmada Sheekh u nimi maanta shaqo la xidhiidha shaqooyinkii komishinka maamul wanaagga. Sharaf bay noo tahay inaan maanta bishu tahay 26 hawlihii shaqadee dowladda hoose ku jirtay, iyadoo shaqadeeda waddaan ka nimaadno, aan ku sameyno waraysiyo iyo baaritaan la xidhiidha maamulka, inaan ogaano isku xidhnaanta dadweynaha iyo degmada, dowladda hoose iyo heerka wada shaqeyneeda ka dhexeeya, maadaamay tahay degmadu degmo siiya oo mashruucan JPLG gana ilaa 2012-kii uu ka shaqeynayay, waxyaalahay ka faa'iidaysteen iyo waxyaalaha ka dhiman iyo komishinka maamul wanaagga tiirarkiisa uu ku shaqeeyo ee ugu horeeyo ku dhaqanka sharciga. Marka kolley xogayaha su-aalo badan baanu weydiinay, weexahana waanu baari doonaa haddii la hela, iyaguna waan soo mari doonaa. Wixii ka dhasha ee baahiyahaan waan kusoo celin doonaa ee la xidhiidha maamul wanaagga. Had iyo jeer dowladaha hoose waxaa ku waajiba shaqaday hayaan, maadaama yihiin shaqo ay ugu adeegayn dadweynihii, inay noqoto shaqo si toos oo taabanaysa dadweyne soo doortay. Marka runtii waxaanu jecelnay isla xisaabtanku marka la baro maamul wanaagga qodobadiisa iyo tiirarkiisa inay isla xisaabtanku markaa yimaado.
Gabagabadiina waxa ay kormeer dhaydhayna ku soo mareen xafiisyada waaxaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasoo ay warbixino kala duwan kaga dhageysteen dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan wacyigelin u qabtay goobaha caafimaadka asaasiga ee ku yaala magaalada Boorama, kaasoo uu ka wacyigelinayay halista cudurka coronavirus.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee hooyadiiyo dhallaanka degmadani Boorama. Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda HVA oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu kulankani daarnaa sidii loo wacyigelin lahaa guddiga xarumaha caafimaadka aasaasiga si ay uga wacyigeliyaan bulshada cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HVA.
Maanta kulankan aad buu gaaban yahay, 2 saacadood baan ugu talagalnay annagoo HPA iyo IODA iyo wasaaradda heer gobol ee caafimaadka, si aan uga hadalno, uga wacyigelino guddida caafimaadka. Gacmihiina seebaad u maydhaysaan, saad hadhow toole communityga aad uga sheekaysaan. Waxaad tihiin role model community. Qolooyinkan guddida caafimaadku waa ku dadka lagu daydo, annaguna waa dadka gatekeeperkeenu u marno, maxaa la yidhaahdaa. Marka iminkana waxaan idiin qaybin doonaa saabuuno, posterkii ay ku qornayd messageka ama ay ku qornayd fariinta caafimaad ee saxda ah ee wasaaradda caafimaadka ka soo baxday iyo siyaabihii aad iskaga ilaalin lahaydeen.
Sidoo kale waxaa hadalada iyagna iska daba qaatay suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkani Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, barasaabka gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Annagoo maanta waxa weeye halkan ka wadna wacyigelin yar oo runtii u qaban doono guddida caafimaadka ee ay leeyihiin Xanaanooyin kala duwan ee magaalada Boorame, oo kolley aan doonayno inaan u gudbin fariin ka mid ah fariimii ka soo baxay guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus, oo runtii ay dulucdeedu ahayd shantaa qodob: dadka dhaqankooda iyo habka ay ula tacaali doonaan insha Allah, nadaafadda iyo wixii ku saabsan cudurkan ka hortagiisa insha Allah.
MCH-da aada wakiilada ka tihiin, dumar iyo caruur baa yimaada, in aad u sheegtaan uun shan shay oo keliya: dadkaasi inay gacmaha maydhaan, in marka qofku ku daboolo sankiisa iyo afkiisa intaanu hindhisin ama aanu quficin. Haddii haddaba intaa aad weydood ka gaadhsiin weydo, in cududaada oo laaban aad sidaa tiraa.
Waxaan fariin anigu u dirayaa oo mar kasta u diraya dadweynuhu inuu isna is-ilaaliyo oo hawsha xaggiis ka qabto oo qofka usoo tilmaamo o yidhahdo warba halkaa tag. Tan kale laydinkula shuruutamaya ah, waxaan gacmaha la gashanaya dee idinka ilaalinaya diseaska iyo afka la xidhanayo, shirarkan fuliya oo ha loo fuliyo sidii loogu talagalay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Kulankiinan maanta waa kulan wacyigelina, waa kulan la doonayo maadaama aad guddiyadii caafimaadka tihiin inaad qaadaan fariimaha oo aad u gudbisaan bulshadii kale ee aad xidhiidhka la lahaydeen. Fariimaha la qaadanayaa waxa weeyaan fariimaha ka hortagga xanuunkan, oo ay ugu horeyso in aynu ku dadaallo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ahaaneedba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, xanuunkani waa in laga hortagaa.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad agab kala duwan lagu gaadhsiinayay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa deeq isugu jirta qalabka nadaafadda iyo qalab ciyaareed waxaa soo gaadhsiisay hay-adda wadaniga Havoyoco, iyadoo ka qayb qaadanaysa barnaamijka ka hortaga aafada xanuunka coronavirus. Ugu horeyna, agaasimaha hay-adda wadaniga Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna faahfaahin ka bixiyey agabkaasi iyo sida loogu baahan yahay in lagu diyaargaroobo ka hortaga xanuunkaasi.
Ujeeddada runtii guud ee aanu ka leenahay maanta munaasabadani waxay tahay in hay-adda waddaniga ee Havoyoco ay bal barbilow u noqoto sidii runtii loo caawin lahaa xaruntan agoomaha, oo runtii hawl weyna laga qabtay, baahi aad u weyna runtii ay taallo. Runtii maanta wax badan maanaan keenin, laakiin waxaan doonaynaa inay tusaale u noqoto dadku wixiiba ha yaaraadaane in bulshadu ay barato in la iscaawiyo oo weliba la caawiyo dadka runtii u baahan baahida. Arrinta labaadee runtii maanta aanu awoodda saarayno ama aanu runtii dhiirigelinaa waxay tahay ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka runtii dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus.
Agaasimaha xarunta agoomaha, Marwe Caashe Maxamuud Qalib, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday hay-adda wadaniga ee Havoyoco iyo mas-uuliyiinta deeqda soo gaadhsiisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Havoyoco maanta halkan iigu timaado oo ay hogaaminayaan labadan agaasime. Aad baan usoo dhaweynayaa alaabta halkan maanta lanoogu keenay, oo ah marka u horeysa alaabtii sanitationska ahayd, wixii lagu farxalinayay, nadaafadii, wax walba, iyadoo cudurkan keliya ta la yidhi waa inuu la ilaaliyaa nadaafadda ilaa xad. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ganacsatada, hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga dhammaantoodba ay ku taakuleeyeen xarunta agoomaha sidii ay ula dagaalami lahayn ka hortagga xanuunkaasi, maadaama xarunta ay ku dhaqan yihiin carruur aada u tiro badani.
Waxaa runtii aan usoo jeedinayaa ganacsatada iyo cid kastoo xasanaad iyo khayr iyo wanaagba doonaysa in xaruntan ay tahay xarumaha ugu muhiimsan ay tahay in lala shaqeeyo, maadaama ay gacanta ku hayaan dad runtii nugul oo u baahan in aada loo daryeelo, inagoo og awooddeena dowladeed iyo xaaladaheennaba. Waxaa sidoo kale aan fariin u diraya hay-adaha caalamiga ah ee dalka jooga ee ka shaqeeya arrimaha carruurtu inay iyadana xaruntan u dhug yeeshaan, ka shaqeeyaan sidii carruurta ku jirta madashan iyo xaruntan loo daryeeli lahaa, haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ardayda loogu soo bandhigay fariimo wacyigelin oo la xidhiidha sidii xanuunka uga hortegi lahaayeen iyo siyaabaha kala duwan ee la isugu gudbiyo, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey qalabkaasi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey gabadh u dhalatay dalka Somaliland oo magaalo ka mid a dalka Ingiriiska maayarka.
La taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Cabdi Aadan, ayaa munaasabad u sameeyey maayarka magaalada Islington ee dalka Ingiriiska, Raaqiye Maxamed Ismaaciil.
Oo booqasho ku joogta Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cabdi Aadan, la taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, oo sheegay inay munaasabadani tahay mid ay ku soo dhaweynayaan kuna maamuusayaan Maayir Raaqiya.
Waxaa maanta ii sharafa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Hargeysa Maayir Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige, oo kala horena inoogu timid iyadoo deputy mayor, maantana iyadoo runtii ka wakiil ah Boqortooyada Ingiriiska oo xildhibaan ah in Islington, islamarkaana ah maayarka degmada Islington. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waddankaaga hooyo. Runtii wax qaaliya weeyaan maanta maaragtay ay noo tahay reer Somaliland imaatinka timid. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow waddankaaga runtii, Maayar Raaqiya.
Waxaa sharaf weyn ii ah inay naga aqbashay Raaqiya Maxamed inaannu casuunno in aniga iyo ambaasitoorku, maxaa ahayd, Cabdikariin, oo ah runtii nin aad iyo aad wax badan noogala qabtay berigii aan wasiir ku-xigeenka ahaa ee hore, in muxuu ahaa dibadda, oo aan xusuusto mar aan Cardiff kaga soo qaaday dawada, maxay ahayd, in dhiig joojinta umusha. In runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, Raaqiya, aqbalaadaad naga aqbashay inaanu ku casuunno. Sabtidana waxaan jecelay inaan wasaaradda ku geeyo ood indhahaaga ku soo aragto.
Raaqiya Maxamed Ismaaciil, maayirka magaalada Islington ee dalka Ingiriiska, ayaa mas-uuliyiintan uga mahadnaqday sida ay u maamuuseen.
Waxaan ku faraxsanahay siduu waddankeenu runtii nabadgelyo u leeyahay iyo siduu weliba u leeyahay horumar iyo cimiladeedan dee quruxda badan. Wax caalamka dee weliba organic-ga ah la heli kara maaha. Marka wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya casimadan aad ii fidisay. Ilaahayna khayr ha kaa siiyo insha Allah. Wasiirada iyo golayaasha iyo madaxweynahana waxaan u dirayaa hambaliyo iyo salaan qiimo lo qayle, waayo sida fiican ay waddankeena ku wadaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay Somaliland Geeska Afrika ay siyaasadiisa qabsan doonto sida ku socota muddada yar iyo dhallinyaradeenna weliba ka soo baxday wasiiradayno ah. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa soo kormeeray dhakhtarka Alxayaat, kaasoo laga furay qeyb lagaga hortegayo cudurka coronavirus.
Agaasimaha ayaa kormeer ku soo maray xarumo laga hirgeliyey isbitalka Alxayaad ee magaaladani Boorama, xarumahan oo lagula tacaali doono haddiiba la helo kiisaskan dadka uu soo rito xanuunka halista ee coronavirus. Kormeerka agaasimaha guud ayaa waxaa ku wehelinayay hay-adda HBA, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dhakhtarka Alxayaad.
Kolleyna Ilaahay haynaga hayee, Ilaahay haynaga hayo, waan ducaysanaynaa. Awood badan uma lihin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaasi uu asiibay Allaha ka caafiyo. Cusbitaalka insha Allahu tacaala halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaloobaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalka Alxayaat, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye. Marka waxaa ila jooga halkan agaasimihii guud Doctor Xergeeye iyo qeyb tiimkii emergency-ga. Waxaa kaloo inala jooga agaasimaha cusbitaalka Doctor Maxamed Daawid.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax kaysi noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortagga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado waxaa ka mid ah in lasii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka Waxaanu eegaynay bal qeybta Xayaat ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqaynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswaraysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax kaysasihi in la dhigi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaargarow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah. Marka gobollada oo dhan inaynu ka samayno meelo treatment centers ah ayaa loo baahan yahay.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo kormeeray goobaha cuntooyinka lagu kariyo ee degmada Laascaanood. Ujeedada kormeerkan ayaa kuurgalka xaaladda caafimaad ee goobaha cuntada iyo hodheelada.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay u horeeyaan maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaasa ayaa saaka subaxdii hore kormeer saacada qaatay ku sameeyey badiba hudheelada cuntada iyo goobaha laga qaxweeyo ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, waxayna goob kasta eegayeen fayadhowrka iyo nadaafadda alaabaha ay ku shaqeeyaan, iyadoona agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose uu calaamadinayay agabka ay hooseyso nadaafadoodu. Kormeerkan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa TV-ga qaranka Somaliland ugu horreyntii la hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Jaamac Cali Xaashi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Saaka waxaan bilownay ololo nadaafadeed oo hudheelada magaalada Laascaanood aan xaaladooda ugu korgelayno. Ololaha nadaafadeed waxaan ugu hogaaminayey maayarka magaalada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Xaaladda caafimaad ee dalka ka jirtaanu magaalada ka jirtaanu u korgelinay.
Waxaan ku wacyigelinayaa degmada Laascaanood inay nadaafadda hagaajiyaan, cudurraa la sheegayaaye.
Inaynu caafimaadkeena ilaashano. Waad aragteen magaalada meel walba waa la dhigay goob farxal, inay xaafadahana ay iyaguna ilaaliyaan nadaafadooda oo
Dhammaan waxa weeyaan waxaynu ku inagoo isku dhanba waxaynu isku wacyigelinaynaa inaynu nadaafadda ilaalino, annadaafatu min aliimaan, maadaama ay xil roob tahay oo aynu ka dayno waxyaalaha xumaynaya caafimaadka.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa tilmaamay in kormeerada noocan oo kale ah ay joogteyn doonaan, mulkiilayaasha hudheeladana waxay ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka goobahooda.
Annagoo ka duula marka caafimaadka bulshada reer Laascaanood iyo sida yani inay ka mid tahay ka hortagga fayadhowrka cuntada iyo meelaha maqaaxyaha lagu cunteeyo fayadhowrkooda, ayaanu waxaanu qaadnay survey. Waxaanu tagnay hodheelo fara badan oo ka mid ah hodheelada magaalada ugu waaweyn ee dadku isugu yimaadaan, bulshada isugu tooda ka cuntayso. Hodheelada dhammaantood waxyaaba fara badan, waxyaaba khaldanna waa ugu tagnay, wixii ay khaldanana ugu tagnayna waa saxnay. Idinku qofka idin imaanaya caafimaadkiisa waxa yeelina oo waxa ku yeelina goobtaad ku ganacsanaysaan intaba nadaafadooda iyo daryeelkooda idinkaa laydinka rabaa. Shaqaalahana ha loo sameeyo iyagana qalab ama drays nadaafadeed oo nadaafad leh oo nadaafadooda la ilaaliyey.
Waxaan u kurgolaynay xaaladda hodheeladaasi nadaafadeed ay ku sugan yihiin, oo sidaad la socotaan dee xanuuno faafa oo xanuunka koroonaha la ugu horeeyo baa caalamkii farabaas ku haya. Wuxuu ka dhashee koowaada la sheegayna waxa weeye nadaafad darrada. Hodheelada kormeer baan ku samaynay, alaabo badan waan ka soo qaadno, waan ka calaamadinay. Mulkiilayaashii hodheelada waa kulannay, hodheel walba dhexdiisaan istaagnay. Ciddii dambe ee arrimaha lagu qabtana kolley waxaa sharcigunbay maraysaa haddii lahayd mo. Maanta maalintii waxay ahayd dee ugu horreysay. Marka waxaan leeyahay hodheel walooba nadaafaddaada iska hagaaji. Dowladda hoose waxay ka qaadi doontaa ee Laascaanood tallaabo. Ciddii hagaajin weydana kolley tallaabadaasaa laga qaadayaa. Howlgalladuna way sii socon doonaan haddii lahayd mo.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Qaar ka mid a ganacsatada ee iskaashatada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyey guddidii heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus.
Qaar ka mida ganacsatada hudheelada, gaadiidleyda basaska u kala goosha magaalada Hargeysa ee ay dadweynuhu adeegsadaan iyo ururka sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wacyigelinta xanuunka coronavirus, iyaga oo sheegay in ay si wada jira bulshada iyo dowladaba ugala shaqayn doonaan u diyaargarowga loogu jiro ka hortagga xanuunkani. Waxaana ay bulshada u soo jeediyeen in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka hormuud u tahay.
Horta waxa weeye, marka hore Ilaahay naga hayo cudurkan waxa weeye coronavirus ee waxa weeye dalka adduun weynaha meel walba ka jira. Qofku waxaana wanaagsan marka hore inuu Ilaahay isku xidho, waxa weeye Ilaahayna uu aamino. Waxa weeye aaminaadda Ilaahay baana wax walba ka horeysa. Taa kadib, taa annaga iskaashat ahaan, guddoomiyaha iyo xogayuhu way ka hadleen wacyigelinta, sida waxa weeye aanu uga qayb qaadanay ama aanu uga wacyigelinno. Waxaana la qabnaa wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeye dowladdu hawshaa ay wado inaan anaguna waxa weeye ku taageersannahay.
Koley annagu waxaanu gacanta ku haynaa shilinkii Somaliland, maadaamaanu shilinka Somaliland gacanta ku haynayno, dadkii aanu siinayno, xanuunkuna uu yahay xanuun caalamka oo dhan ka soo qalay, inaga Ilaahay nooma keenin, laakiinse inaanu ka hor tagnaa waa muhiim. Waxaan ku wacyigelinayaa inay sameeyaan qof wal oo sariflaa oo lacag sarifanaya inuu soo qaato biyo iyo saabuun uu ku faraxasho. Mar walba uu qofku siinayana uu faraxasho, markuu labada jeerba markuu siinayana inuu isilaaliyo.
Haddaanu city bus ahaan ama basleyda aanu nahay aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano, waxa weeyaan in baska marka uu rarmo in dadka la wacyigeliyo oo la yidhaahdo qofkii qufac uu hayaa ayaanu ku qufacin dadka ee masar ama softi ama wuxuu heli karaya gacanta afka ha saaro. Haddii aan labadaa midna aanu heli karayn, inuu cududa inta uu laabo, siday wasaaradda caafimaadku inoo sheegtay, inuu cududa intuu laabo inuu cududiisa ku qufaco.
Kow, horta annaga waxaana raaca mujtamac aad u badan ayaan u adeegnaa. Mujtamacaas waxay u baahan yihiin inaanu siino wacyigelin. Waxa dhici karta bini'aadanka na raacaya dadka reer Somaliland inaan qof ku aragno qufac, inaan qof ku aragno xumad. Waxaanu amrinaa dadka qufacaya iyo darweynta, waxaanu amar ku siinay in qofka qufacaya ku qufaco sooftigii ama maradii ama jiqilkii uu laabiyay, sidii awaamirta dowladdu ahayd. Ta kale, dowladdana mid baanu ka codsanaynaa in agabka caafimaadka sida sooftiyada, wixii sanka lagu xidhanayay, waxyaabahaasoo dhan inay dowladdu iskaashatooyinka ay ka gacan siiso.
Muhiimaddeedu waxa weeyaan waxa ay dowladdu jaangoysay, waxaanu ku daba taaganahay amarkii madaxweynaha iyo waxa weeyaan waxa ay soo jeediyey wasiirka caafimaadku, insha Allahu inaannu sideeda u fulino.
Sida annaga maxay tahay kaga hortagaynaa? Waxaan ku qasabnaa oo ilaalinaa markaste cunto kasta soo baxaysa inay fresh noqoto oo markaasi customerka loo sameeyo, maxay tahay, oo cuntada lasii sameynin, cuntadii qaydhin markaas dabka loo saaro loo bilaabo. Taasaan kaga hortagi karnaa xanuunadan hadda iyo maxay tahay xaaladda jirta.
Halka warkaasi idinka imina waa xarunta guud ee TV ee qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Muhiimadda khayraadka kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Hantida kalluunku waxay ka mid tahay khayraadka laga helo biyaha, waxaana looga helaa si aan dhammaad lahayn oo uu mar walba kalluunku ka dhex muuqan karo biyayooga kala duwan sida badaha, webiyada iyo xitaa baraagaha iyo weliba harooyinka aanay biyuhu ka gudhin sannadka oo dhan, meelaha oo uu kalluunku ku sii bato kuna sii tarmo. Waxaana la sheegaa in aadamuhu uu bilaabay ka faa'iidaysiga kalluunka xilliyadii u horreeyey oo noloshiisaba, gaar ahaana axdigii uu aadamuhu marayey nolosha ugaarsiga oo keliya inay noloshiisa ku xidhan tahay. Xilligan wax soo saarka kalluunka ee caalamka oo dhan waxaa lagu qiyaasaa 75 milyan oo tan sannadkiiba, waxaana dalal badan oo ka duulaya ahamiyadda kalluunku leeyahay ay u gudbeen marxalad cusub oo ay ku beerayaan ama ay ku dhaqanayaan kalluunka biyaha saafiga ah ee nadiifta ah. Waana qaaciido kalluumaysi oo ay isticmaalaan shirkadaha iyo xukuumadaha doonaya in xaddi badan oo kalluunka ay soo saaraan. Marka aynu si gaara u eegno qaar ka mid ah ahmiyadda uu kalluunku leeyahay, ugu horrayn haddaynu ka eegno dhanka dhaqaalaha, waa ka ugu dakhli soo saarka badan khayraadka nool, taasi oo uu ku noqday kharashka gelaya oo aad u yar, isagoo aan wax kale kaaga baahnayn in aad soo qabsato mooyaane oo caws iyo biyatoona aan isagu kaa doonayn. Cunitaanka kalluunka waxaa laga helaa oo uu qani ku yahay borotiinka uu jidhku u baahan yahay, amino acid, Fitamiinaad iyo weliba macdano kala duwan. Haddaba dalkeena Jamhuuriyadda Somalilan oo masaafada baddiisu ay ka weyn tahay masaafada dhulkiisa ayaan dadweynihiisu uga faa'iidaysan sidii la doonayay duruufo badan oo jira awgood, iyadoo muddadii 10-ka sannadood ahayd ee u dambeysay ay soo kordhaysay isticmaalka hilibka kalluunka, oo inta badan gobollada Somalilan laga furay kawaano iyo hudheelo laga helo hilibka kalluunka, isagoo cunitaankiisuna uu ku sii dhex faafayo bulshadeenna. Waxaana loo baahan yahay in dadweynaha Somalilan guud ahaantood ku baraarugsanaadaan ahmiyadda ay shakhsiga, qoyska iyo qarankaba u leedahay ka faa'iidaysiga kalluunka iyo weliba khayraadka kale ee baddeenna ku jira, si aynu maalinba taxigta u sii kordhinno dadaalada aynu dalkeenna wax kagala soo baxayno. Waxaa habboon in gawaadhida faraha badan ee raaxada uun loo isticmaalo ee maalin walba aynu dhaqaalaheenna ku kharash garaynayno in aynu ku beddelanno laashash iyo doonyo yaryar oo aynu kaga kalluumaysano baddeenna dihin ee khayraadku ceegaago, tallaabada oo dhaqaalaha dalkeenna kobcinaysa, shaqooyinna u abuuraysa cududda dhallinyaradeenna. Waana in maanka iyo maskaxda lagu hayaa in aanay ummadana ka bixin saboolnimada ilaa iyo dalkeeda ay wax kala soo baxdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaynu ilaalino nadaafadda xeebaha iyo badqabka biyobadeedkeenna. Dadweynaha ku nool magaalooyinka xeebaha ah ee dalkeennuna ay mas'uuliyad gaara iska saaraan sidii ay u xafidi lahaayeen nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanbadeedkeenna.
Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu soo sheegayaa taliyihii dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha waddankaasi inuu u dhintay cudurka COVID-19.
Qofkii saddexaad ee u dhinta cudurka COVID-19 ama coronavirus ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa laga soo sheegayaa in uu ku naf waayey kadib markii uu asiibay cudurka coronavirus. La taliyihii sharciga ee madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa geeriyooday kadib markii uu cudurkaasi ku dhacay. Jean Joseph Mekendi Wamulumba ayaa ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweyne Felix Tshisekedi. Mr Mulumba ayaa hore u ahaan jiray dadka ugu awoodda badan dhinaca mucaaradka iyo u dhaqdhaqaaqista xuquuqal insaanka dalka Congo. Wuxuu ahaa nin aada ugu dhow hogaamiyihii mucaaradka ee geeriyooday Etienne Tshisekedi, oo ahaa aabbaha madaxweynaha haatan Felix Tshisekedi. Mr Tshisekedi ayaa xilka kala wareegay Joseph Kabila, madaxweynihii hore ee bishii Janawari sanadkii hore, taasi oo ahayd xil wareejintii abid si nabad ah u dhacda muddo 60 sano ah dalkaasi Congo.
Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa meel mariyey lacag dhan 2 trilyan oo doolarka Maraykanka, kaasoo lagaga hortegayo aafada dhaqaale uu keenay cudurka coronavirus, waana lacagtii ugu badnayd ee soo marta taariikhda dhaqaalaha Maraykanka. Ucodaynta mashruucan oo dib u dhacday iyada oo ay jirtay muran ka dhexeeya senatarada xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiga, oo ay aasaas u ahayd in la gacan siiyo dadka shaqala-aantu ku habsatay. Qorshahan waxaa ku jira $1,200 oo la siinayo inta badan dadka Maraykanka ah ee waaweyn iyo in gacan la siiyo shirkadaha yaryar dadka ka shaqeeya. Dadka ku dhintay cudurka coronavirus ayaa gaadhaya ilaa 1000 qof, waxaana xanuunkan qaaday ilaa 70,000 oo qof. In ka badan 21,000 oo qof ayaa cudurka u dhintay dunida oo dhan tan intuu cudurkaasi ka dilaacay dalka Shiinaha bishii Disembar, halka dadka dunida cudurku asiibayna ay marayso meel ku dhow nus milyuun qof. Waddanka Itoobiyana waxa uu shaaca ka qaaday inuu ooda ka qaadi doono ilaa 4,000 oo maxbuus, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
In ka badan 4,000 oo maxbuus ayaa lagu wadaa in laga sii daayo jeelasha dalka Itoobiya, iyada oo ay dowladdu sii wado tallaabooyinka wax lagaga qabanayo cudurka coronavirus. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa maalintii Arbacadii sheegay in dadka aan dembiyada waaweyn gelin ee ku jira jeelasha iyo haweenka ubadka ku haysta la sii dayn doono. Dadka ajaanibka ah ee lagu qabtay iyaga oo sita mukhaadaraad ee jeelasha ku jira ayaa iyagana la sii dayn doonaa, loona mastaafurin doonaa waddamadii ay u dhasheen. Dadkan la sii daynayo waxaa ka mid ah joornaaliiska loo yaqaano Fikadu Mahtamework. Joornaaliiskan oo ahaa tifatire wargeys ayaa dalka ku soo noqday markii uu talada dalkaasi la wareegay ra-iisul wasaare Abi Axmed sanadkii 2018-kii, markaasi oo la sii daayey kumanaan maxaabiist siyaasadeed ahaa oo jeelasha ku xidhnaa. Xilligaas waxaa dalka laga qaaday xaaladdii deg dega ahayd, waxaana xayiraaddii laga qaaday ururo siyaasadeed.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinay anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tani intaynu warar kale ku kulmayna, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.